Odayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayna galabta waa markaskii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Madad, kaa oo ku yaal xaafadda Jana Daa'uud ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad kadaashiiad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Macalin Maxamed Sheekh Cali Agoon oo magaca dheer Macalin Cartan, kaa oo cumrigiis ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diin Islaamka, kana aflixeen kumanaan ku galtaysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale siyaaradiis isku yimaadaa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida dariiqada Qaadiriya iyo dariiqada Axmediya, kuwa oo ku kala yimaada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, halkaana u yimaada siday ugu ducay lahaayeen Allah u naxariistee Macalin Cartan. Sidaa aragtaanna halkan waxay ku ogayaan dikriga Alle. Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Alle ha u naxariistee Macalin Cartan.
Waxaa meeshan galabta laysugu yimid oo xadradan loo oogay, ducadan laysugu yimid mucallimkaynii kabiirka ahay Mucallim Cartan, oo Ilaahay ou makaniyey arladan muddo badanna mucallim qur'aan ahay oo 35 sano siyaaradiisu hadda ay joogto sanadkii 35aad. Muddo badanna Ilaahay qur-aankiisa ku faafinaya waddankan, islaam badanna Ilaahay ku anfacay.
Waxaan joognaa galabta ziyaaradii waalidiintaynii oo kale ahaaba Macalin Cartan Sheekh Maxamed Sheekh Cali, Macalin Maxamed Sheekh Cali Sheekh Maxamed Agoom oo ku magac dheer Macalin Cartan, iyo hooyaday Salaada Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen. Ziyaaradoodii ayaan joognaa. Ziyaarada waxay maraysaa sanadan sanadkii 35aad ayaan hadda, yacni maaragtay, sanadaani ay tahay. Waxaa ka soo qayb galay ahluduruq usuufiya, sidii yacni maaragtay Uweysiya, Qaadiriya, Zayliciya, Axmediya, insha Allahu tacaalaa. Ziyaarada marka insha Allah waxaan u mahad celinaynaa intii duruqa oo nagala soo qayb gashay ziyaarada.
Ziyaarada sheekheena waxay noo caddaynaysaa, ay daliil u tahay in Ilaahay sheekhu ka raali noqday, maxaa yeelay dikru sanawigiisii oo intaasoo ahlullaahi ah, ahlu cilmiya oo caalimiin callaamiin ah oo maxaa tidhaahdaa owliye Ilaahay ay ku wada jiraan ay ka soo wada qayb galeen ayaa nooga filan. Maxaa tidhaahdaa sheekha wuxuu ahaa, maxaa yeelay wax walba waxaa loo deliishtaa wixii tilmaantoodu ay noqoto. Sheekha intaanoo dhan waxay u markhaati kacayaan in Ilaahay ka raali noqday.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, markaska Xaaji Madad, xaafadda Jar Daa'uud.
Degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.